Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabta qaaliga meel kastood adduunka ka joogtaan. Waa walaashiin Maamo Waano iyo mar kale. Maasha Allah, maasha Allah, kheyr Allah ha idin siiya dhammaan asxaabta janalka ku xiran, sida joogtada komanka usoo galayso, su-aalaha i weydiinayso, kheyr Allah ha idin siiyo. Waxaan idinka codsanayaa intaana barnaamijka gelin, hadduu Ilaahay yiraahdo, in aad adinkana wada hadli kartaan. Fadlan wada hadla. Qofkii qof wax ku dhaamo ee komanka soo galo ee su-aal i weydiiyo, Ilaahay dartiisu caawiyo, kheyr Allaha idin siiyo. Maadaama aan walaalo isku xirannahay, guruubyada badideena aan fadhino, meel walboon iskugu imaano, meel kheyr la Allah ka dhigo. Bliis ka faa'iideysta, Ilaahay dartiis aan idii baryayaa, ka faa'iideysta walaalkaas baahan maanta eena mutaystay, u jawaaba. Marka wixii markaas tala ah oo aad haysid, biyo cadna aada u sheegtide ee walaashaas ku habboon, ee walaalkaas ku habboon, adiga haddaa haleesha ee ishaada ay qabatay, komankaas fadlan ka jawaaba. Wixii markaas aa walaalka uga digaysid, caafimaadkiisa aanan u fiicnayn, fadlan u sheeg. Kheyr Allah idin siiyo, xoraa u tihiin. Gurubyadana sidaas oo kale aadaan idin jeclahay, saa walaalihiin u caawinaysiin. Ilaahay kheyr ha idin siiyo, lama soo koobi karo maaragtay mahaddaas Ilaahay u sugnaatay. Hase yeeshee sidaan idiin jeclahay oon idinka mahadhayo walaalihiin saad u jeceshihiin. Waa barnaamijkii caafimaadka. Maanta waxaan idiin soo qaatay thyroid. Thyroid gland waad ogtihiin, waa lagu dhiban yahay. Waxyaabo badan oo remedy u fiican ama herbs ah u fiican, qudaara u fiican, waxna way u daran yihiin. Marka cunto la avoid gareeyaa jiro oo layska diido iyo cunto u fiican. Marka cuntadiina waata isku dhex jirto. Junk food, cuntooyinka fast foodka ama cuntooyinka cunto ciyaalka la dhaho, kolley cunto fiican maaha, waad ogtihiin. Ama ha noqoto cuntadeeni wadanka ama ha noqoto cuntada sabankan la shiilshiilo ee adduunka jirto, cunto u fiican maaha jirka laba jooraba. Dhirta qaarkeed uma fiicno, dhirna way u fiican tahay. Fruitka qaar waa u fiican yahay, fruitna uma fiicno. Marka wixii u fiican iyo wixii u daran bal inta badan Google-ka geliya. Dhaqaatiirta adduunka waxay soo geliyaan Google-ka siday dadweynahana uga faa'iideystaan. Marka cuntooyin waxaa jiro maasha Allah super u ah oo intii thyroidka ku dhibaneed hadday qaateenna waxu hagaageen, iyo cuntooyin maaragtay lagu sii dhib qabo haddana aan la ogeyn. Marka cuntooyinka loo ammaanay, hadduu Ilaahay yiraahdo, fadlan naftiina ku dabiiba, cuntooyinka idiin darana ka leexda. Marka qof kastoo thyroid qabo wuxuu raadiyaa cure ama wuxuu raadiyaa dabiib uu kaga baxo ciladan. Marka balaanaa loo baahan yahay lagu socdo oo diet ah. Marka balaankaasne kolley qofkii markaas cilada tabanayo, ama nin raga ama qof dumara, ayay quseysaa. Goorkii markaas aad diyaar tahay, adoona ka xishooneynin, dietkaas insha Allah dejiso. Wixii u fiicanna mar walba raadi ee qor. Biyahaas cadne Ilaahay daawaha kuugu daro, isku dabiib. Dadka qaar waxayba qoraanba inta koob ay cabaan maalin walba si ay u ogaadaan jadwalkooda. Qudaartay isku shiitaan ayay qoraan, reasonka iskugu shiiteenna waa kolley dabiibkaas. Dadka qaar weightkooda ayay wax ka dhimaan ama ku kordhiyaan, waayo dadka qaar aaday u dhuuban yihiin, ciladay kala kulmeen, dadna xoogay u cayilan yihiin, ciladay kala kulmeen. Hurdada iyo relaxationka waxyaabaha la qoray ka mid tahay. Haddaad jir xanuun dareemeysid, haddaad maaragtay dhibaato kala dareemeysid, way fiican tahay inaad iska qortid. Weightkoo kale waxyaabaha jadwalka lagu darsado ayay ka mid tahay in la qoro meesha uu maraayo xaalkiisa. Farxadda iyo maaragtay relaxationkana saas oo kale. Dadka qaar maaragtay dabeecadiyaa ka xumaatay, dadka qaarna hurdadiyaa ka tagtay. Marka waxa jadwalka loogu daraayo waxay tahay waa topic lagu dhiban yahay. Marka hadday hurdadii kaa tagtay ee muddo hurdadii kaa maqan tahay, waa inaad iska ogaataa meeqa saacad seexataa habeenkii, hurdo ma kaa soo dhici kartaa. Si kastood ugu soo diyaar garowday hurdo, ma dawaad ku seexataa mase dawo ma u baahnid? Dadka qaarkood waxay qaataan waxyaabaha lagu seexdo oo la qaato oo remediga ah. Marka cuntooyinkan junkka ah ama junk foodka la dhaho ama fast foodka la dhaho uma fiicno hooyo hadday thyroid leedahay amaba ay isku diyaarinayso inay ubad qaado.
Marka ciday u fiican tahayba cuntada malaha, laakiin fertilityga way dhaawacdaa. Marka insha Allah saas aawadeeda aan ka taxadirno. Haddaan usoo noqono thyroidka galaankan runtii wuxuu isku bedelaa kansar haddaan la dabiibin. Ilaahaan ka magan galnay, laakiin kansar isku bedelaa. Dhibaatada lagala kulmo waxay tahay inta badan symptomka lagala kulmo thyroidka dadku inta badan ma ogo mana yaqaanaan. Dhakhaatiirtuna hadday thyroid kugu sheegaan waxaa lagu leeyahay dawo un qaado, laakiin dadka waxay u baahan yihiin xagga cuntada iyo dietka inay la socdaan, iyo haddaynan xaalka wax ka bedelin inuu maaragtay cilado kala keeni karo. Marka ma raba inaa idinka walwal siiyo ama idin walwalgeliyo, laakiin Ilaahay ha idinka dulqaado haddii la tabanayo arrinkan thyroidka. Laakiin waxaa muhiim ah in galaankan caafimaadkiisa lala socdo. Waxyaabo badanaa la dareemaa inuu qofka dhuunta lagu dhagan yahay. Dadka qaar waxay dareemaan coughing ama hargab badan oo qufac badan ay dareemaan. Dadka qaar xabeeb adagay ku leedahay. Dadka qaar maaragtay dikaan badan ay gudaha ka dareemaan ama hur ama maaragtay hamba badan. Qof walba wuxuu dareemaa. Dadku isku symptom ma aha. Dadka qaar afka ayaa soo uro, dadka qaar waa bararsan tahay oo meesha aaday u garaacmaysa, dadna aad uma bararsano laakiin xanuun fara badan ay dareemayaan. Marka symptomyadaas dhakhtarka markaa kala sheekeysatid, qof walba siduu dareemayo Ilaahay baa og, laakiin dhaqaatiirta waxay ogyihiin boqolaalo symptom oo warning sign ah oo lagu garto ayay leedahay. The obvious sign waa marka banaanka laga garanayo oo haday soo bararsan tahay, dhaqaatiirtan inta badan ay qaliin qofka u diraan. Waa wax la maro kolley qaliinkeeda maaragtay dad u dhintay ma badno adduunka, waa maaragtay qaliimada sahalka ahaa lagu tilmaama inuu yahay. Ilaahayse nama bado, Ilaahayna maaragtay situationkaas nama geliyo. Marka dhalinyarada aaday uga walwalaan, gabdhaha qaas ahaan aaday uga walwalaan. Arrimaha thyroidka sii kiciyo badi waxaa ka mid ah walwalka. Marka walwal dhinac kale kaa haysto ayaa waxaa laga yaabaa inuu macaan kugu rido, inuu dhiig kar kugu rido, inuu maaragtay caafimaadkaagi dhammaa uu isbedelo, xataa thyroidkaas uu kugu dhaco. Marka cuntada please iska saxa. Cuntaduna ma saxna sabankan, kulli waa cunto maaragtay la kariyey ama saliid leh ama wax leh. Marka u fiirsada jirkiina hadday wax iska bedeleen, mar walba la socda. Haddii maaragtay meel ku xanuunayso, maxaa keenay inay meesha ay xanuunto, hadday thyroidka tahay iyo hadday korka kala tahay. Siyaabaha lagu garto thyroid haddii lagugu sheegay, fiiri. Haddaad iskaga shakisan tahay xataa, maxaa kaa qaldan? Mararka qaar waa laga walwalaa adoon qabin. Gabdhaha ayagoo caafimaad qaba oon thyroid qabin ayay ka walwalaan. Marka walwalka nooma fiicno. Haddaa caafimaad qabtiin alxamdulilah, haddaad thyroid leedihiinna micno malaha, dabiibka raadsada insha Allah. Ilaahay idinka dulqaado. Cuntooyinka u fiican waxaa lagu sheegaa flaxseedka oo kale inay tahay. Flaxseedka jirkoo dhan ay u fiican tahay, siyaabo kalena waa uga hadalnay. Caafimaadkiina u fiican tahay, thyroidkana way u fiican tahay. Marka waa jeclaalahay gabar walbe ama wiil walbe oo thyroid problem qabo inuu maaragtay research sameeyo. Waxay dhaheen Soomaalida biyo sacbadaada looga dhargaa, inaad maaragtay wax allaala wixii thyroid u fiican inaad balaankaada ku darsatid. Haddaad online ka gadanaysid iyo haddaad ma aragtay dukaamada aad tegi kartid aad kasoo gadanaysid. Marka cuntooyinka, waxyaabaha la cabo, hurdada, relaxationka, waxay noqotaba wax walbood isku dabiibaysid Ilaahay dartiis u samee, kasakow dantaada u samee. Barasho badanaa laga yaabaa inaad samaysid, waxyaabo badanaa jirkaada ka baratid, caafimaadkiisa aad la socotid. Marka maxaad cuntaa, maxaad cabtaa, danteedu cuntaa, danteedu cabtaa. Waa muhiim inaan caafimaadkeena ka fikirno, hadduu Ilaahay yiraahdo aan dhiiggeena ka fikirno, wixii danta noogu jirtana aan qaadano, aan kala barano. Marka walaalaha ay u hagaagtay inay qaataan cuntooyinka nagu cusub caafimaadka xambaarsan, Ilaahay daawaha noogu daro fitaminskii mineralka lagu sheegay. Insha Allah commonka walaalihiina kale waa kala sheekeysan kartiin, waad u sheegi kartiin.
Cuntooyinka sokorta dejiyo. Ogaada, cunto adiga kuu fiican qof kale u daran tahay, cunto qofkan u wanaagsan qofka kale u daran tahay. Marka saas aawadeeda cuntooyinka idiin fiican please qaata. Hadday wax aad ka tabataanna iska dhaafa. Hadda avocadoga oo kale thyroidka uma fiicnaa layiri, laakiin qumbaha waa u fiican yahay. Labadoodana waa fat. Avocadoga waa good fat, qumbahana waa good fat. Marka midka kuu fiican qaado, midka kale ka tag. Calool taagan iyo thyroid iskuma fiicno, calool taaganna sideedaba ma fiicno. Laakiin gabdhaha jadwalka ku socdo oo wixii u fiican boqoranayo, marka dambe waxay noqonaysaa inaadan waxna diidin, wax walbana aad dusha ka taqaanid, jadwalna aadan u baahnayn oo balaan kuu fiican aad qaadan kartid, ama cayilnow ama dhuubnaaw. Marka intii aad ka baranaysid ilaa intaasoo kun oo cunto, ilaa cuntadii lama soo koobi kara caawa iyo beri. Marka intaa qaadanaysid cuntooyinka aad baranaysid, cuntooyinka aad qaadan doonto hadduu Ilaahay yiraahdo, fadlan u dulqaado. Hadday tahay fitamiin, hadday tahay minerals, hadday tahay qudaartii caadiga ahayd oo waxtarka kuu lahayd, fiberkii, waxay rabtaba ha noqoto. Intaad kala qabsanaysid cuntooyinkan kuu fiican, buugga iska daba wad hadday kuu suurtoodo inaad wax qori kartid. Cudur walba oo la dabiibayo in la xasuustaa fiican waxtarka cuntada. Haddaad ka xishooto oo tiraahdid cuntana ma barbara karo, cuntana ma qorqori karo, mana iska daba wadi karo, adigana xanuunka ku haayo waa kusii dawaqee, dabiibkiisana wuu kugu sii qoto dheeraanaa. Dukaanka markaa u baxdid uu Ilaahay yiraahdo, cunto walbood kor usoo qaadid gadaalka aqri, maxaa ku jiro, maxay ka samaysan tahay. Marketka markaad u baxdid ood qudaar ka doonatid, cuntooyinka aan kuu fiicnayn iska dhaaf, haba soo gadin. Haddaad reerka kale siisan kartid waa okay, laakiin cunto adi aad cuni doontid hadduu Ilaahay yiraahdo, hadday kuu fiicnayn iska dhaaf. Saliidaha cadeyda iyo cuntada ha ku karsanina, insha Allah qumbaha ku karsada. Hal qaado ama hal isbuun oo yaro waxaa kugu filan inaad cuntaha aad ku karsato suugada. Marka saliidda badan jirka uma fiicno, laakiin ku karsada saliidda idin fiican. Cuntaba cuntada kale ay ka nafaqo badan tahay, fadlan cuntadiina ku karsada. Hawadoo kale waa idin fiican tahay iyo lugayska. Dhiigga markuu dhaqaaqo oo dhiigga si fiican jirka u dhaqaaqo, caafimaad badanaa lagu sheegay. Walaalihii awoodo insha Allah socda. Walaalaha ubadka inay qaadaan isku diyaarinayo, fadlan caafimaadkiina ka fikira. Dhakhaatiirtana bal wareysta. Waxaa laga yaabaa inaad dhakhtar u tagtid oo tirahdid, "Dhakhtarow, caafimaadkayga inaan ogaadaan rabaa," thyroidkina aadan xasuusan inaad iska jeegaraysid, ama makaankii aadan si fiican uga wareysan iyo tiyuubyadaadii inay xiran yihiin, inay furan yihiin. Ciladaha kale waa relaxationka, hurdada, fitamiinaadka jirkaaga. Iodine oo kale hadda aadaa maaragtay loo yasirtaa arrinteeda, cuntooyinkeedana lama qaato. Marka qora cuntooyinkaa qaadatiin iyo fitaminska aa laga helo. Markaa idin leeyahay waxaasaa kamid ah. Marka maanta cuntada aa cunaysid wixii kheyraad ay xambaarsantahay haddaad og tahay, waa qaadane adoo og dantaa u qaadatay. Marka cunto kasta haddaan iska ogaano, haddii la qoro adoo ismoogo buugga buuxsamaa. Cuntaba cuntada kale ay super ka tahay haddaa raadisid ay ka fiican tahay, maasha Allah. Cuntooyinka qaarkood wax badan ma joogaan, shilin iyo labay joogaan, vitamins badanayna jirkaaga u leedahay. Marka cuntada qaarkood waaba la yasaa, lama raadiyo, waa laga xishoodaa, ma rabo, ma cuno, waayo dadka waxay diidayaan waxa ay kasoo saareysa caloosha. Digiraha oo kale markii la qaato, caloosha waxay kasoo saartaa wasaq badan iyo eer badan, dadkuna ma jeclo. Marka saas aawadeeda dadku way iska indhatiraan, ma jeclo. Cagaarka oo kale markii la shiito iyo qudaarta laysku shiito, saxaro aada u fara badanaa jirka kasoo baxo, dadku way ka xishoodaan, waa shaqeeya ay leeyihiin, baabuuraan wadaa saacado badan, ma rabo, ma aqaano waxaan cunaayo, mana rabo cuntooyinkaas waxay jirka kasoo saaraya. Marka taas wax fiican maaha. Please diyaar garooba, wixii wasaq idinku soo jirane oo jirkiina ku jirane iska soo saara, waxaa cunaysiina u fiirsada. Marka thyroid runtii way fiican tahay in laga ogaado xaalka. Hadday gabar uur qaado, cuntooyinka qaarkood uma fiicno Inay iska dayso waa muhiim. Makaanada qaarkood ma xamili karaan, way isfurfurayaan. Marka saas aawadeeda thyroidkana aan barano, uur haddii la qaadano cuntooyinka noo daran aan iska dayno. Meel walboon adduunka ka joognana cuntadana ag taalo ee marketyada laga helo, dukaamada laga helo, aan iska barano waxtarkeeda. Caafimaad Ilaahaan ka rajeynaynaa.